Kalese magaalada Jigjiga haddii aan eegno, maxaa ka cusub? Ciidamo badan ayaa halkaasi maanta laga diray. Ciidamadan ayaana ah ismaamulka Soomaalida, waxaana la sheegay inay ku biirayaan dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa magaalada Dhagaxle la yirahdo ee deegaankaasi ka tirsan maanta wuxuu kasoo gotay ciidamo badan, kuwaasoo markii hore Jigjiga laga qaaday, hase yeeshee Dhagaxley deegaankaas la geeyay, maantase halkaasi laga soo gotay. Waana ciidamada sida gaarka u tababarna ee loo yaqaano Liyu Police. Ciidamadan ayaa la sheegay in la geyn doono jiida hore ee dagaalka ee gobolka Tigreega, halkaasoo in muddo ah ay colaadi ay ka taagan tahay. Madaxweyne Mustaf Maxamuud Cumar Cagjar ayaa u muuqda inuu ka jawaabayo baaqii dhowaan ee deegaanadaasi oo u diray ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, oo ahaa in ciidamo ay soo diraan si dalka loogu difaaco. Waxa uuna sheegay in cadowga TPLF ay ku tahay dalkaasi. Maamulka Soomaalida ayaana noqonaya maamulkii afraad ee ku biiraya dagaalka gobolka Tigreega ka soconaya. Hore afar maamul goboleed, waa saddex maamul goboleed oo Itoobiya ka jira ayaa ku biiray dagaalka oo Abiy Axmed ciidamo uu ka dalbaday. Saddex ka mid a maamul goboleedyada ee Itoobiya ka jira ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in ciidamo ay u dirayaan oo ay ka qaybgalaya howlgalka gobolka Tigreega, kuwaas oo kale ah ismaamulka Oromada iyo sidoo kale ismaamulka SNNP la yirahdo oo Itoobiya ka jira. Ciidamada gaarka ah ismaamulkaasi Oromada ayaa la sheegay inay dhaqaaqeen una dhaqaaqeen jiida hore dagaalka. Si gaara ciidamadan ayaana la sheegay inay ku biireen dagaalka waqooyiga Itoobiya ka soconay. Waxaa horey dagaalkan sidoo kale qeybkaga maamulka Amxaarida oo ay daris yihiin Tigreega ayna ka qaybgelaya dagaalka. Go-aanka maamulka Soomaalida ay ciidamada ugu direen gobolka Tigreega ayaa yimid maalmo uun kadib markii madaxweyne Mustaf Maxamuud Cumar qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeyaa argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo uma dhexeeyo laba deegaan oo dhul isku haysta. Waxaa argagixisada TPLF ay qorsheynayaan inay dumiyaan nidaamka hadda jira, dibna ay u sameeyaan nidaam ayagu ay wataan, ayuu yidhi Maxamuud Mustafa Cagjar oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebook. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaana u muuqanaysa mid cirka isku shareeraysa. Dhanka kalese magaalada Jigjiga haddii aan eegno, maxaa ka cusub? Ciidamo badan ayaa halkaasi maanta laga diray. Ciidamadan ayaana ah ismaamulka Soomaalida, waxaana la sheegay inay ku biirayaan dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa magaalada Dhagaxle la yirahdo ee deegaankaasi ka tirsan maanta wuxuu kasoo gotay ciidamo badan, kuwaasoo markii hore Jigjiga laga qaaday, hase yeeshee Dhagaxley deegaankaas la geeyay, maantase halkaasi laga soo gotay. Waana ciidamada sida gaarka u tababarna ee loo yaqaano Liyu Police. Ciidamadan ayaa la sheegay in la geyn doono jiida hore ee dagaalka ee gobolka Tigreega, halkaasoo in muddo ah ay colaadi ay ka taagan tahay. Madaxweyne Mustaf Maxamuud Cumar Cagjar ayaa u muuqda inuu ka jawaabayo baaqii dhowaan ee deegaanadaasi oo u diray ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo ahaa in ciidamo ay soo diraan si dalka loogu difaaco. Waxa uuna sheegay in cadowga TPLF ay ku tahay dalkaasi. Maamulka Soomaalida ayaana noqonaya maamulkii afraad ee ku biiraya dagaalka gobolka Tigreega ka soconaya. Hore afar maamul goboleed, waa saddex maamul goboleed oo Itoobiya ka jira ayaa ku biiray dagaalka oo Abiy Axmed ciidamo uu ka dalbaday. Saddex ka mid a maamul goboleedyada ee Itoobiya ka jira ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in ciidamo ay u dirayaan oo ay ka qaybgalaya howlgalka gobolka Tigreega, kuwaas oo kale ah ismaamulka Oromada iyo sidoo kale ismaamulka SNNP la yirahdo oo Itoobiya ka jira. Ciidamada gaarka ah ismaamulkaasi Oromada ayaa la sheegay inay dhaqaaqeen una dhaqaaqeen jiida hore dagaalka. Si gaara ciidamadan ayaana la sheegay inay ku biireen dagaalka waqooyiga Itoobiya ka soconay. Waxaa horey dagaalkan sidoo kale qeybkaga maamulka Amxaarida oo ay daris yihiin Tigreega ayna ka qaybgelaya dagaalka. Go-aanka maamulka Soomaalida ay ciidamada ugu direen gobolka Tigreega ayaa yimid maalmo uun kadib markii madaxweyne Mustaf Maxamuud.
Cumar qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeyaa argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo uma dhexeeyo laba deegaan oo dhul isku haysta. Waxaa argagixisada TPLF ay qorsheynayaan inay dumiyaan nidaamka hadda jira, dibna ay u sameeyaan nidaam ayagu ay wataan, ayuu yidhi Maxamuud Mustafa Cagjar oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebook. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaana u muuqanaysa mid cirka ayaa u muuqda inuu ka jawaabayo baaqii dhowaan ee deegaanadaasi oo u diray ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo ahaa in ciidamo ay soo diraan si dalka loogu difaaco. Waxa uuna sheegay in cadowga TPLF ay ku tahay dalkaasi. Maamulka Soomaalida ayaana noqonaya maamulkii afraad ee ku biiraya dagaalka gobolka Tigreega ka soconaya. Hore afar maamul goboleed, waa saddex maamul goboleed oo Itoobiya ka jira ayaa ku biiray dagaalka oo Abiy Axmed ciidamo uu ka dalbaday. Saddex ka mid a maamul goboleedyada ee Itoobiya ka jira ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in ciidamo ay u dirayaan oo ay ka qaybgalaya howlgalka gobolka Tigreega, kuwaas oo kala ismaamulka Oromada iyo sidoo kale ismaamulka SNNP la yiraahdo oo Itoobiya ka jira. Ciidamada gaarka ah ismaamulkaasi Oromada ayaa la sheegay inay dhaqaaqeen una dhaqaaqeen jiida hore dagaalka. Si gaara ciidamadan ayaana la sheegay inay ku biireen dagaalka waqooyiga Itoobiya ka soconay. Waxaa horey dagaalkan sidoo kale qeybkaga maamulka Amxaarida oo ay daris yihiin Tigreega ayna ka qaybgelaya dagaalka. Go-aanka maamulka Soomaalida ay ciidamada ugu direen gobolka Tigreega ayaa yimid maalmo uun kadib markii madaxweyne Mustaf Maxamuud Cumar qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeyaa argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo uma dhexeeyo laba deegaan oo dhul isku haysta. Waxaa argagixisada TPLF ay qorsheynayaan inay dumiyaan nidaamka hadda jira, dibna ay u sameeyaan nidaam ayagu ay wataan, ayuu yidhi Maxamuud Mustafa Cagjar oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebook. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaana u muuqanaysa mid cirka isku shareereysa.